Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xariga ka jaray dhisme lagu sameeyey wadada laamiga ah ee horumarta warshada caanaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wadadan oo ahayd mid burbur ku yimid islamarkaana dhibaato xooggan ay ku qabeen shacabka iyo gaadiidleyda isticmaasha wadadaasi. Munaasabadan xarig jarka ah waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyayaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Hodan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Hodan.
Jidkan waxaa waaye waa jidkii yaa wax badan niishee ka shaqeyday bulshada ku nool degmada mase xaafadda niisheegta leh ay ku dhibanaayeen maristaankeeda, laakiin wixii ka bilowda maantay inay mari doonaan si qurux badan oo hagaagsanaysa dhib ku mari doonin. Awal aaday u jajabneed, laakiin maanta wixii ka bilowda inay si dhib la'aan u mari doonaan. Waanu ku faraxsanahay inaan nagala soo qayb gasha xarig jarka maantaan xarig jarayna waddadan. Mudana gudoomiye, kusoo dhawow degmada Hodan. Waxaan rajay doonaa insha Allah wax badan inaan qaban doono, gacantana kuna heya doonta hagaajinta waddadan.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa shacabka kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii ay u ilaashan lahaayeen dhismaha lagu sameeyey wadadan laamiga ah, islamarkaana ay ugu shaqayn lahaayeen bilicda iyo nadaafadda.
Waxaan xoogga saarnay xilli duruufo badan oo kala duwan ay jiraan inaan waddadii dhisno oo maantay sida aa arkaysiin oo quruxda badan waddadii laga dhigo. Waxaa idin saaran mas'uuliyad haddii aad tihiin reer Hodon. Waxaan rabnaa waddadan la dhisay oo bulshada loo dhisay oo ganacsigooda loo dhisay oo danahooda lagu fududaynaayo, waxaa laydinka rabaa inaad ka ilaashataan inuu burbur dambe ku yimaado, taayarro aan lagu gubin, wax dhib u keeni kara aan loo dhowaynin. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa waddadan iyo waddooyinka kale ee Hodon ku yaalla iyo guud ahaan degmada Hodon inay nadiif ahaato oo adinka aad ka shaqaysaan. Haddii nadaafadda aad ka shaqaysaan, waxyeelooyinka aad ka ilaalisaan magaalada iyo waddooyinkeedaba, bilicda degmada aad ku dadaashiin, waxay nagu dhiiri gelinaysaa meel kasta oo dhismo u baahan inaan dhisno ayay nagu dhiiri gelinaysaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.